Xafladan oo ahayd mid lagu sagootinayay ardayda Soomaaliyeed ee scholarshipka ee wax ka baranaysa jaamacadda Jigjiga University ayaa waxaa xafladani soo qabanqaabiyey ardayda qalinjabisay. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba ardayda qalinjabisay, madaxda jaamacadda Jigjiga University, wasiir ku-xigeenka horumarinta kheyraadka biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba ardayda qalinjabisay ayay tiradoodu dhan tahay 24 arday, kuwaas oo ka socday Soomaaliya. Ugu horreyna waxaa furay xafladani guddoomiyaha ardayda qalinjabisay, Injineer Maxamed Cabdisalaan.
Saddexaad waxaan ku soo dhaweynayaa xafladda qalinjabinta ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda Jigjiga. Waxaan rabaa inaan halkan xog yar kusoo gudbiyo ardada scholarshipka Soomaaliyeed ee jaamacadda Jigjiga ee sanadkan ka qalinjabinaysa. Tirada guud ahaaneed waa 24 arday. Laba arday waxay ka qalinjabinayaan heerka master degree, 22 ardayna waxay inooga qalinjabin doonaan heerka bachelor degree. 22-ka arday haddaan sii kala qaado, sideed arday oo ka mid ah waxay ka qalin jabin doonaan kuliyadda engineering, sideed kale oo arday waxay ka qalin jabin doonaan other health science wax la yidhaahdo ama caafimaadka. Haddaan sii kala qaado, shan arday waxa weeye public health, laba arday waa nursing iyo hal arday oo midwifery ah. Afar arday waxay ka qalin jabin doonaan kuliyadda agricultural, saddex ka mid ah ay ka qalin jabin doonaan natural resource management, hal ardayna uu ka qalin jabin doono rural development. Waxay noo soo haray laba arday. Hal arday waxaa ku qalin jabin doonaa kuliyadda geology, hal ardayna waxaa ku qalin jabin
Dhankiisana Doctor Sharmaarka oo ka mid ah golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa isaguna ka hadlay madashaasi.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ka faa'iideysanaya fursadda kuna hadlaya magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca bulshaweynta dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan rabaa inaan muujiyo farxadda, la qeybsado ardayda Soomaaliyeed ee dowladdan walaalaha nahay ee aan dariska nahay ee Soomaaliya ka yimid, ayagoo ka faa'iideysanaya fursaddii scholarshipka ee ay siisay dowladda.